Xarakada Al-Shabaab oo lagu tuhunsan yahay in ay Kenya ka soo afduubteen laba dhakhtar oo u dhashay dalka Cuba ayaa hadda dalbanaya lacag madax furasho ah oo gaaraysa 1.5 milyan oo dollar. Dalabkan madax furashada ah ayaa la helay markii odayaal ka soo jeeda Jubbaland ay tageen tuulooyin fogfog oo dhaca Jubbaland, halkaasi oo labada dhakhtar la rumaysan yahay in lagu hayo. Odayaashan ka socda magaalooyinka Mandheera iyo Buulaxaawo ayaa u safray tuulo ku taalla inta u dhaxaysa Bu'aale iyo Ceel Cabdi si ay halkaa wada xaajood ugala soo galaan Al-Shabaab sii deynta dhakhaatiirtan. Afhayeenka booliska Kenya Charles Owino ayaa sheegay in aysan weli soo gaarin warbixintan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u tixgelisa odayaasha, waxayna awood u leeyihiin inay xaliyaan arrimaha aadka u qallafsan. Odayaashu waxay xaqiijiyeen in dhakhaatiirtu nool yihiin oo ay adeegyo caafimaad siinayaan bulshada ku dhaqan goobaha Al-Shabaab ay maamulaan. Dhakhaatiirtan ayaa la afduubtay 12-kii bishii Abriil kadib markii weerar gaadmo ah lagu qaaday, iyada oo weerarkaasi lagu dilay askari ka tirsan booliska dalka Kenya. Ma jirto dowladda Kenya wax war oo dheeraad ah oo ka soo saartay dalabkan ka yimid xarakada Al-Shabaab ee ku aadan in lacag madax furasho ah ay ka dhiibaan dhakhaatiirta u dhashay dalka Cuba ee laga afduubtay dalkooda. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.